10ka dambe bisha barakeysan shahru Ramadaan waxaad akhrisataa 100 jeer Suuratul Alqadar. Suuratul Alqadar 100 jeer haddii aad akhrisato bisha barakeysan 10ka cisho ee dambe, waxyaabo badan ayaad la kulmi doontaa oo aad heli doontaa, arkina doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamayaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta bishii barakeysneed ee shahru Ramadaan waa 15. Haddii aad og tahay, haddii aad la socoto iyo haddii aanad la soconba. Kollay dadka ka dhacsan ee aan la socon waa dadka aan soomin, balse dadka sooman ee acmaasha wanaagsan wada way la socdaan wakhtigooga, xilligooga, khayrkooga iyo acmaashooda aada u fiican. 15kii dambe ee Ramadaan ayaa la galay. Wixii ka dambeeya bisha barakeysan ee shahru Ramadaan way isguraysaa, way isguraysaa. 14, 13, 12, 11, 10kii dambe sidaas ayaa lagu gelayaa. Waa 10ka dambe ee Laylatul Qadriga. 10kaa dambe bisha barakeysan, adiga oo acmaashaadii hore aad waday sidoodii u wada, soonkaagii, salaadaadii, sadaqadaadii, Qur'aan akhriskaagii, kelmadahaagii wanaagsanaa, ixtiraamkaagii, dhammaan acmaashaadii aad u wanaagsaneed adiga oo sii wata ayaa waxaad ku xoojin doontaa 10ka dambe ee bisha barakeysan shahru Ramadaan marka la galo, maalinkii in aad akhrido 100 mar. Maalinkii ku xooji Suuratul Alqadar 100 mar 10ka dambe ee Ramadaan marka la galo. Waa Qur'aan aada akhriyayso. Markaagii horeba acmaashaadii wanaagsaneed waad soo waday, Qur'aankaagii waad akhriyeysay, balse tanu waa khayr aad siyaadsanayso. Waxaad akhriyaysaa 100 jeer Suuratul Alqadr. Waa suuradee aan kuu sheego? Waa Innaa Anzalnaah. 100 jeer ayaad akhriyaysaa. Wixii aad hesho, wixii aad aragto iyo wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo, hayso, qarso, kayd ha kuu ahaadaan, adigu isku koob, cidna ha la wadaagin khayrkaa aad heshay markaa. Baaraka Allah fiik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo acmaasheena wanaagsan ee bisha barakeysan ee shahru Ramadaan, soonkeena, salaadeena, sadaqadeena, sakadeena, Qur'aan akhriskeena, samarfalkeena wanaagsan, axaadiisteena iyo kelmadaheena wanaagsan ee aynu ku dhawaaqayno. Allaha inaga aqbalo. Allaahuma aamiin ya.